Runtou sheegay Daahir Candha. Marmarta qaar aan runtaan ku jeclaa xowdhaa mataqaanaa iyo fiidi iyo istaahiloo qaadan waa haayaa, laakiin waa laysoo dhiibay. Ha, waa laysoo dhiibay. Runtou sheegay, wuxuu yiri waa laysoo dhiibay uu yiri. Waa runtiis in loo soo dhiibay. Abtiyaalaa usoo dhiibay, qoladan abtiyaaltaa usoo dhiibay, nintii nimantii iqabi jiray iyo waxaan tale abtiyaaltan tale media ku jiro aa usoo dhiibay. Ha, waa runtiis Daahir Candho. Aniga ma waxbaa naga dhex dhac, ma aqoona isku leena, ma weligiisoo nin habartidir oo reerhiisa ay guursado? Maya dheh, waa loo soo dhiibay. Runtiis waa taas. Horta waa ku saxan yahay Daahir Candho fiideo, waayo Daahir Candha xaa loogu soo dhiibo mataqaanaa? Fiidiyoyada aniga aan qaabana Daahir Candha xaa loo dhiibo? Soomaaliya fahansantihiin, abtiyaalaa u dhiibay, Abtiyaal baa isoo qarxiyey, waa odahay. Laakiin maxaa loogu soo dhiiba mataqaaniin? Waayo waxaa la dhahaa, Daahirow, adiga maxkamadaada dad badanaa daawadaa layiri, views badanaa haysataa. Marka waxaa la yidhi fiidiyodan tashaag meesha Soomaaliya oo dhan tashaag. Abtiyaaltan media ku jira waa GB GB u badan yihin no. Hadday hadlaan ay afta furtaan waana ceeboobayaan. Dee hadda waaba ceebaysan yihin, wax u qarsoon mal. Aniga waa ku dareemay style waa xanuunsantaa, idinma fahmaysa isleeyihiin. Ee fuustada Cabdullaahi ku riixa, no, Daahir ku riixa isleeyihin, Daahir Candha ku riixa, Daahir Candhaa kusoo qarxiyo dhaxa. War Daahir ku riixi maa, waayo anugu Daahir waxaan ugu riixin waxaa waaye nin abtaala. Aniga dee fiidiyoyada aan nin abtaala isku qaabi jira. Aniga nin habartidira iyo nin qabiil tala iskuma qaabin. Haddaa niman taleento qabiil tale ay qabi jireen aan isku qaabi jiray, martaas waxaan dhihi lahaa, alla ilaa qabiiltaas nintaas iyo qabiiltaasaa kusoo qarxiyay aan dhihi lahaa. Laakiin abtaalta ani soo maray nin shisheeya oo Soomaalidan tale oo qabiil tale oo abtaal ahayn, ani tan ii qabaa iigu horeeyo, tan caaw sararta la seexanayo aa iigu horeeyo. Laakiin wixii sharashtaa iigu horeeyo nin qabiil talaa oo shisheeye oo abti Soomaalidan tale aan guursanayo, wallah rastaa iigu horeeyo. Laakiin nimanta tale awal aan guursan jiray, saddex nimaa soo maree oo rashta iiga horreeye. Nimantii awal saddexda nin aan guursan jiray abtaalay ahaayeen, wallah. Marta dee abtaalta basaa ani fiidiyooyadeeda hayn taro, abtaalta basaa Daayir Candho u diri taro. Daayir Candhanay dee anugu weligee luuqta lama hadlin. Marta fiidiyooyadaana dee fiidiyooyo mar hore ay ahaayeenaa la dhahowaa. Marta Daayir Candhale u diray, adi Daayir Candho abtaalle u diray, waana runtiis. Daayir Candho maanta asoo live ku jira runtou sheegay, wuxuu yidhi ani fiidiyooyadan waa laysoo diray, ha, waa laysoo diro yiri, abtaala iisoo diro yiri. Gabadhan fiidiyoyadeeda qaaban waa hayaa u dhahay, laakiin abtaala iisoo diray, ase iitaa ay dheheen oo dhahay, adaa views badan haystee, soo qarxi, adaan kuu dhiibni qoftaan. Ha, waa soo abtaaltana dee fiidiyoyadan abtaaltana waxaa ta teenay waa gabdhahoodii aan caayay. Gabdhahooda haddaan caayo xataa, bal fiiri abtaalta dabaalnimadooda, waxay u malayaan dhib in dhib lagu xaliyo, saasay u malayaan. Ha, hadduu maanta dhib dhaco, dhib in lagu xaliyo u malayaan. Bal fiiriya, abtaaltu waxay iska soo jaraan marti abtaaltu Soomaalida tale wallahi way ta aqli yaryihiin, aqli dhan ma lahan. Fiiriya, waayo fiiriya, wallahi xumaaniga maaha. Fiiriya, haddii dhib dhaco, hadduu dhib dhaco in dhib lagu xaliyo u malayaan abtaalta. Xalay buu artaanba inay dhib dhib ku xaliyaan. Meesha Soomaalida tale hadduu dhib dhaco ayna dhib ku xalin, ay ta dhacaan, ay hore dhib ku xalin. Laakiin abtaalta aqligooda waxaa waaye wixii dhaco waa waxbaa dhacayo. Yacni haddaad dhibaato teysato, dhibaatadii mid lamida lagugu sameeya adna. Waa saas. Adiga odayga shuutal dhahay oo dhahaa Martin miya iyo haddaad gubto adna waa lagu gubaa. Odayga dhahaa Martin miya maxkamadda fadhiya shuutal dhaha. Saas waa dabeecadooda, saas waa. Hadda tibdhahooda aan Telegram inay yaalin ku tilmaamay, tibdhahoodii aan soo caayay, anigana waa tanaa, waxbay iga teeneen. Ar abtiyaala, abtiyaal caadi maaha wallahi. Abtiyaal, abtiyaalow, wejidiina dhabtaa i tusteen, jawaabna waa i siiseen, waa i ceebeyseen. Maanta heertaas idinkaa i gaarsiiyey, waa i bahdisheen, jawaabna waa i tuseen, jawaab degdegaa ta bixiseen. Wallahi gabdhihiini waxaan u tafay habeen dhaweed hadalladan dhahayay inaan ista aamusaa idhii qaatay. Ha, hadda waata waa i ceebeysateen, waa i ceebeysateen, waa ta jawaabteen, jawaab oradaa ta bixiseen. Araabtiyaalta dabaalsanaa balaaya idin qaade, jawaab orada ay ta bixiyeen. Mar dambana nin abtiyaal dambe guursama. Abtiyaalta hadeeba xoolasaan u yihiin eeba fiidiyooyadii dadka qofta bili-aadanta ay naftooda ku aamintay ay soo qarxayaan, mar dambana nin abtiyaal ma guursaayo. Horta nintaan majeerteena i qabo, Ilaahay ha igu asturo, Ilaahay tiid ku duqowda ama ta dhimata Allah iga dhigo. Ha, waayo nin dambaba abtiyaala uma rababa, waayo abtiyaalta dabeecadoodaba waa saan, waa ku ceebeysayaan, fiidiyoyadaday soo qarxayaan. Yaa isku aamini kara? Cid isku aamini karta male, cid isku aamini karta ma hadee bay ceebeeyeenbe, cid aamini karta male. Nin abtiyaala dambe walaahi cid aamini anigu ma aamini lahayn. Balaaya idin qaad yaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahow midtaan i qabee majeerteenta saan ha iiga dhigin, Rabbiyo.
Siday kuwaas igula dhaqmeen Ilaahay iigama dhigo. Ilaahay mid fiican oo ijecel oo ii naxariisto, i dareemo, dumarta xushmeeyo, dee tibdhaha xushmadooda yaqaan Ilaahay hata dhigo. Ma darata aniga dee midda tale Abtiyaalta anigu tibdhahooda waa caayay, laakiin wax hadda oo cadaynata ma teenin moota, ma ceebeysan. Laakiin ayata waxay igu sameeyeen wax loo dul qaadan kara maahan. Abtiyaalta way ceebeeyeen, waxay igu sameeyeen wax loo dul qaadan kara ma ahan. Maanta cid Abtiyaaltaas iiga xil iyo sooriya iga siinayso ama dee cimaamad iiga waxaynaysan anugu ma haysto. Dee to Soomaalidan tale waxay ku leeyihiin yaa waay soo dalno, soo dal baby, ha soo dal taleefta taa ilaalaha. Bibi waa ceeb, waa ceebeen maanta dadkan, waa ceebeen, may kuuma aadinayo.
Adi may ku ceebeyn karaan?
Bibi, waa ceebeen Abtiyaalta walaahi, jawaab degdega ay ka baxsheen arrintii.
Keen aan la hadlay asxaabtaada.
Xusulaa igu dilin bibi, adaa ay cusulaynaya, ay cusulayn.
Ay,
Adaa habeen dhaweyd xusulaa isku dagaalay, ay dilin garbahaada iyo waxaada.
Haye, keen. War waa idin salaamay asxaabta Dheeman, waa salaamayaa. Filter waxaa saartay qaab daran, dhib ma laha. War heedhe, horta fiidiyoyada iyo waxyaabaha sawiro, horta fiidiyo maahan dee, sawiro ahaa.
Sawiro ah, laakiin Fiidiyoya dadaan daawadan dhowaa.
sawiro. May, Bay waa sawiray ahaayeen. Sawiradaana aniga xataa waa arkay, yacni wax mataqaanaa dee Photoshop ah bay iska ahaayeen, laakiin problemka meeshuu ka bilowday yacni anu waa fahmi karaa, waa cabiri karaa, waa qiyaasi karaa. Dhibaataduna kama imaan yacni meelo fog fog kama imaan, meelo soke ayay ka timi. Yacni gabadhanna waxa lagu haysto dee qof walba wuu fahmi karaa, qof walba caqliga u saaxiibka wuu fahmi karaa. De anigana dee wax walba haddaad samaysaan iguma diri kartaan. Iyadana waa gabar sharaf leh, waa marwo sharaf leh, waa aniga xaaskayga, waana ku faanayaa. Maxaa samayn kartaan? Maxaa samayn kartaan? Waxba. Waxaa rabtaan keena, iyadoo qaawan xataa haddaa keentaan anaa ku raba, anaa ku jecel, anaa ku jecel. Iyadoo qaawan ii keena xataa waa wareereysaan. Idinka unbaa mataqaanaa dee wejiga iska xumeynayo, dee qalbiyadiinana tusaysaan nacaybka idinka buuxa iyo xaasidnimada iyo balaayada idinka buuxda. Dee qofkii rabaa guri dhisan inuu dumiyana dee isagaaba ibliisa moogti. Ibliis waay, sida caadiga waa ibliis. Qofkii ku farxaya guri dhisan inuu dudumiyo sida caadiga waa ibliis. Anigu waxaa rabtaa keena. War iyadoo haddaa rabtaan mataqaanaa bilaayo sameynaysa ii keena. War anaa ku jecel, anaa ku rabaa. Maxaa qaadi kartaan walaalayaal? Maxaa isku ceebeynaysaan? Ana hadda anabi waa tana, waa xaaskayga, waa tana xaaskayga weye, waa tana. Fiiriya, sug sug.
Tus dee baby dee.
Gabadhan.
Idhib, idhib. Idhib.
Haye, haye, haye.
Usha usha iisha maafto baby.
Haye. Maxaa qaadi kartaan? Maxaa qaadi kartaan? Waxaa rabtaan soo walaaqda. Qoftan waa xaaskayga, anaa ka maasuula, Ilaahay ka sokow. Idinku waa wareeri kartaan. Haa, nacaybka iyo qurunka idinka buuxa. Wallahi an waxaa idin lahaa meel kale la aada, annaga maaha. Annagu qoyska fiiri, mid baa idiin sheegay. War annagu annaga isku mashquulsan. Hadda gabadhan markii ii timaado anaa iyadan ku mashquulaa, saa meek u qurxisan lahaa, makeup aan u marin lahaa, magaalada aan ugu kala kicin lahaa, anuu ku mashquulaa. Idinkuna annagaa nugu mashquulsantihiin. Ilaahay abarkii. Kuwanoo kale maarta shaah baa laga dalbadaa. Baby, I love you baby. Cadowgaaga u noolo. Ha, sida caadiga cadowgaaga u noolo. Baashaa waxaan leefkana soo gebagabay, waaba seexanayna.
Macsu macsu.
Haya.
Macsu.
Haya, dhamayso leefkaaga soo gebagabay.
Bibi juuma soo qaadane.
Ya, soo
Raatee raateesaa tuu marsiiye.
Caadi waa caadi.
Daaqada mana fure bibi, soo furan tahaw maraxadda dhaxanaaba igu haysee. Marka saas waaye, dadkan ay taa daalayo. Aniga ninteyda hadda haddaa lifeka ta bax xataa jawi baa qaadan rabnaa caawo. Barcelona iyo maxaa horto Liverpool iyo Barcelona. Haa, malaya iisoo direen Liverpool iyo Barcelona. Toronto baa maaragtay lagu dheeli rabaa. Aniga asaga maaragtay ama 1-0 baad kala teenaynaa ama 2-0 baa teenaynaa ama 2-1 halaa teenaynaa. 1-0, 1-0 bay ku dhamaanay ciyaarta. Ciyaartu inay si fiican noogu dhamaato noo soo duceeya. Lifeta haddaa xirna ciyaar fiican baa dhici rabto, waayo Isniinta waa lagu tala tegaa meesha, ma fahamtid? Weyntaan dhigii caawa u dambeeyo waqtiga la qaadanayo.
Marta maasha Allah, anaga haddaaya hadda idinta fiir fiidiyooya baa soo qarqarxinayseen, anigana makeup baa wejiga soo marsanayay, tintaa soo quruxsaday. Maasha Allah, fiiri tinta caawo sida laga soo dhigay. Gabadhan quruxda badana ahay oo saas u taal tinteeda, maasha Allah, waa laysoo hagaajiyey, makeup baa laysoo mariyey. Idintana waxaa ku mashquulsantihiin ceebaha dadka, inaa maarata ceebe dadka ceebeysiin. Gabadha maskiinta oo maarata jawigeeda istaga jirto inaa ceebeysiinaa rabtiin oo ceeb iyo yeeshiin, ceebaana lahayn. Style lemon baa lay dhaanay, style qurux, ceebaan lahaynna malihi, ceebna malihi. Aniga haddaa xataa dad tibdhaha shal ku tifay tibdhaha, dee ana aftayga waxta dhahmaane hadda wax oo ay leeyihiin anugu ma sameynin, laakiin idinta dee waa ficilo xunxun baa samayseen. Dadkan oo soteeyaha la hadlaya oo dee maaragtay balaayada qabiilkooda xataa waaba ta baxaba, qabiilta abta xataa waaba ta baxaane, maba ihiisaacaan. Laakiin firi, wallaahi dadta oo dadtaas hadda xun ay xumeeyey.
Qabiilkaaga u sheeg, qabiilkaaga u sheeg dadka.
Aniga naag Majeerteena ahay moo babe, soo saas mi?
Aad iyo aad.
Naag Majeerteena oo Cali Jibraa'iil moo babe? Naag Majeerteena oo Haa, naag Majeerteena oo Cali Jibraa'iila ahay.
Si toos ah.
Saacaa laga bilaabo tana ahaniyo ani abtiyaal ma ihi. Ani saacaa laga bilaabo waaba ta baxaba qabiilkaas oo dameeraha oo suufiga oo dabaal dabaalta ah oo xun oo sida xunta gudnimada iila dhaqme, waa ta bax, tan baa ahay saacaa laga bilaabo. Ani saacaa laga bilaabo Majeerteen uu isoo dhaweeyay, gabadhiiniya ahay, weliba Cali Jibraa'iil baa ahay. Nintaygaa ku cid ah, nintayga wuxuu yahaa ahay, reer Boosaasood baa ahay. Maasha Allah, bibi Boosaaso soo maaha meeshaad degan tahay? Ani Boosaasaada ahay saacaddaa laga bilaabo. Maasha Allah, wallaahi bilaahi. Duntaan wehelmoodaye, tobtaan hadda raacayaa. Heesta maxaad bibi?
Ku celi, ku celi.
Duntaan wehelmoodaye, tobtaan hadda raacayaa. Tobtaan raacayaa hadda. Dunta ayaan wehel moodaye, laakiin tobtaan hadda raacayaa. Dad nasabaan hadda raacayaa. Awaltii horena dad oo dune ayaan wehel iyo walaal haystay iyo dhiig, laakiin ma ahayn, ma ahan. Duntaan wehelmoodaye, tobtaan hadda raacayaa oo maytaroor waa idinku soo celinayaa. Saacaa laga bilaabana gabar Cali Jibraa'iila oo Majeerteena oo laftaas teela badha ahay baanay oo laandheeraa oo banaantaas datay, banaantaas ku xaaraysa, xataa cid la hadlaysa aana jirin ya saasa.
Style.
Bismillah. Maxaa yaa noo soo saaraniyo? Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa noo soo saaray? Yaa noo soo saaray? Yaa noo soo saaray? Bibi, maxaa leedaha wartiisii?
Heestaa kusoo gabagabay live-kaaga.
Heesta ila dhegeysta. Heesta noo dheerey, heesta ma dheerey tartaa? Dheerey jawiyaa soo qarxiyaa caawa dhan uu icelaaya ninteedi. Wuxuu igu yidhi: "Istadaa adiga hale, adiga le haluu dhibaateey, adiga qofaa dhibaateen, ista dhaaf, qofku aaminay ha qarxinin." Waxaan ku yiri: "Adi nin nimanta ilaa waa isku danaaniyaanaa dhah. Ay nimanta iitaba ma ii nixinaa dhaha, iitaba asxaan ma ii sameyn, way isoo qarxiyeene, anna waa qarxinaya, radda nin qaabin ahaaya." Wuu iga celiyey ninkeyga. Wuxuu igu yiri: "Biiba daawara iga maqlaysa, ista dhaaf." Wuxuu dha: "Adi le haluu xumeeyo, adi qof ha xumeynin. Qoftaas adiga ku xumeeye, Ilaahay baa la xisaabtami doonaa, laakiin adiga qof ceebtiisi haddaa heeso, ista dhaaf, istala yar, hasoo qarxinin, ta dhac." Anaa hadda laa walaa nin qaaban ahaaya dumar laanow rashta iga celceliyo mahane, wallahi naftirteyda waa aarsa lahaa, waa soo dhigi lahaa, meeshaana soo qarxi lahaa, because dee saxan saxan ku tub. Haa, waxa isoo qarxinoo nimanay ahaayeen oo ceebta ila raadiyey, Daahir Candha iyo niman badan oo dee abtaaltan qabiiltan abtaalta xataa niman waayo waxa isoo qarxiyey. Haa, Daahir Candha ima soo qarxin, waxa isoo qarxiyey waa abtaal, waa niman abtaala oo hadda toor saddex nima soo gursaday iyo dadkan oo media ku jiro abtaalta. Inaa magacaabo ma raba adiga, laat waa istafahmi kartiin. Waxaan mudaharaadayo abtaaltan media ku jiro. Daahir Candhana waa shaqaalahooda, ayta naftirtooda ase naftirtiisa way usoo dhiibeen. Waxay dhaheen: "Views adaa haysto, adee maaragta live hadaa soo 50,000 taa daawataa, marta ku dar heblaayadiya video tahaynaa dheh sheeg." Marta Daahir Candhahan waa shaqaalo u shaqeeyo abtaal, waxay isoo qarxiyena waa abtaal. Marta abtaalta isoo qarxiya naaga maaha, waa niman. Marta maadaamay niman noqdeen abtaalta isoo qarxiye, aniga ninta haayana waa nin, qabiiltiisuna dee inaa inta tasheega ma raba, laakiin waa Hawiye. Haa, nin baa hadda haaya uu qaabin uu kusta tacan saas uu haaya. Wallaahi ninkeyga caawa waxaan ku dhaha soo qarxinaa, ilaa niman anigaba niman nin baa i xumeeye.
Anigana nin baa soo qarxinaya. Saaxiibtay wuu diiday Rashid, wuxuu dhahay ista dhaafa, soo qarxin, istala her, adiga le adduunta, adiga le halagu dhibaatay, adiga qof inaa ha dhibaateynin, ista dhaaf, adig ta roonow. Ee waxaan ku dhahaa, saaxiib xabiibi, anbu waa laysoo qarxiyey, anigana waa inaan aarsadaa. Hadda waa hayaabaa eliniyow, alaab baan hayaa, nin baan qoorihiisii tustiisii hayaa. Ista dhaaf wer, istala yar, meel ha soo dhigin, ana qarxin. Qofka ku xumeeyo ku qarxiyo asaga Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay ku daa, laakiin adiga ha soo qarxin, istadaa. Saasoo idhah. Ani ciil hadda ciila ahaayo. Saaxiibteen wuxuu dhawaay, wuu iga celcelino, barya, ista dhaafa, suuqa ha qarxin uu dhawaa. Ana waxaan dhaha maya, waaba soo qarxinaaba. Marta arrintaasna waa jirtaa, la socda. Ah, maxaa leedahay xabiibi? Ya bibi.
Asxaabta ma la hadlaa?
Bibi, maxaa leedahay? Inta baxnaa
Ah, waa ka baxa, soo gabagabaya keen, anaa soo gabagabeynaya live-ka.
Sug, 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 bibi, intaan
Ma ii dhib wax yar. War saaxiibayaal, waxa waaye annagu waa iska sii dumaynaa, waa iska seexanaynaa. Sawirada iyo waxaas la wareejinayona dheeman maba ahaba. Waa iska Photoshop, waa fahmi karnaa. Caqliyadaydu waxaas mataqaanaa nagama dhaadhacsiinayso. Qofkii caqli lena waxa uu fahmi karaa meesha waa la isqarxiyaa, waa ogahay qarxiskuna ceeb maaha. Dad badan baa lasoo qarxiyay oo caana, laakiin so wixii aan arkaynay dee wax saxa maba ahaynba. Oo sida caadiga no filter waxa kuu saaran qaab daran. Sida caadiga anugu waxaan intaas aan hadalkayga kusoo gunaanadayaa oo aan idinkaga dhammaanayaa. Wixii lasoo qarxiyey anugu waa arkay, laakiin dheeman ma ahayn, dheeman ma ahayn ee wuxuu ahaa Photoshop. Waa fahmi karnaa haa, intii caqli leh haa, sida caadiga ah. Dee dheemanna waa marwo sharaf leh oo aniga waa xaaskayga. Waxaa soo walwalaaqdeen oo aad Photoshop iyo waxyaabaha isku soo dhedhejiseenna wax aniga mataqaanaa ihoryaal ma aha, wax xaaskayga iga fogeyn karana ma aha. Xaaskayga waa ku faanaa, magantayda waaye, aniga ammaanadeeda waaye. Ha, sida caadiga ah waa magantayda, waa ammaanadeyda. Waxaasna yacni waa arkaynay, laakiin annagaaba isku mashquulsanayn oo xasho iyo gabadha quruxdeeda iyo waxaasaaba ku mashquulsanaa. Anugu gabadha quruxdeeda ayaanba anugu ku mashquulsanaa, idinkuna gabadha ceebteeda ku mashquulsanayd. Waa kaaf iyo kala dheeri sida caadiga ah. Anugu gabadha quruxdeedaan ku mashquulsanaa, idinkuna gabadha ceebteedaa ku mashquulsanayd. Marka waa kaaf iyo kala dheeri. Raganimaduna taas ma aha. Ninka raggaa waa ninkii gabadha ilaaliya ee magantiisa noqota oo difaaca ee garabkiisa iyo dhabarkiisa ay soo gasho ee laabtiisa. Raganimada la sheegaya waa taas. Raganimadu maaha inaad gabar u tuubaraacdo, aa istaagi karito, aa meel usoo fariisato. Taar lama dhigi karo waa raganimo. Xaajo ragna ma aha. Ragga waa ceebiseen sida caadiga ahaa, weliba gabar marwa ah. Hal midna anugu waa kusii darayaayo, gabadhan marka aan guursaday ilaa maalintaa guursaday waa igu haysataane, meedinkaa isla rabay ilaa maalintaa guursaday waaba igu haysataane. Mid dhaha ha u tegin, mid dhaha mataqaanaa yani gabadha uur bay leedahay. Hadda waxaas dhanna waa Hawiyihiina, waa Abgaal iyo Habar Gidir waaye. Wallaahi, wallaahi maba arkin ba anuu nin Majeertan ama nin Isaaq ama nin Ogaadeen ama nin Mareexan maba. Waa Habar Gidir iyo Hawiye iyo Murursadahaas. Waa dadka, waa gabadha qabiilka ka dhalatay, waa beesha Hawiye. Beesha Hawiyow, xidid baan nahay. De gabadhiina ma idinkaa dadka ugu soo horeynaya, ma idinkaa qarxinaya? Haddaa lacalla xataa soo qarxin lahaydeen, de wax caadiya maa la timaadaan? Maxaa Photoshop iyo waxaa la imaanaysaa? Reer xididkayow, de gabadha de gabdhihiina ma saasaa u qarxisaan? Annagu kole haddaa ma jeerteennahay, waxaas annagu ma naqaani. Gabdhaha waa difaacnay, waa ilaalinay. Idinku gabadhihiina ma saasaad u difaac? Haddaa maseertaan oo gabadhiinu nin ay aado oo de Soomaalida kale ah, ma soo qarxinaysaan? Macnaha wixiinu ma waxa waaye gabadhaydu maxay u aaday qabiilo kale? Miy maxay u aaday? Masaas baa masaasa Photoshop iyo waxaas hadda aad ku wadaan. War Soomaalidu waa la isguursadaa. Aniga hadda gabdho ila dhashay baa qabiilada kala qaba Hawiyihiina. Marka ceeb waaye dee. Fiiri, maseerkii baa intuu idinka tira batay, waa waalatay heer waxaa malaysaan aad gabadhi Photoshop aad soo qarxisaan. Waa hadda gabadhiinni waaye, waa tiini ma aha. Hadda anu waa fahmi la ahay, waxay fahmi inaan wax fahmaa u baahanahay moogta. Caqliyadeedu way qaadan laadahay gabadha. Sug, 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 hata tataa dhiire, sug, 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 sug. Halkaa miya waxay gelinayaan shabalaala? War shabalaala geliya halkaa, atatatata, ha, shabalaala geliya. Fiiri, adiga maaha. Marka anigu waxaan hadda aan caddaynaya u sheegayaa reer xididka, waxuu sheegayaa aa kala xishoodho. Gabadhu hadday dee nin Majeerteen oo u dhaxday, dee Majeerteen iyo Hawiye iyo waa dad walaalaa. Soomaalida, anigu Soomaalida waa wataa.
Qabiil kasta waa wataa, Abgaalka. Hadda fiiri, habeen dhaweyd anoo Abgaal difaacaya baan jacaylkeyga godob baan ka galay. Robulkacba, wallahi godob baan ka galay. Gabar baa jacayl u sheegtay. Waxaan difaacayay Madaxweyne Xasan Shiikh, waxaan difaacayay Abgaal. Anoo difaacaya baan xaajiyadeedan godob ka galay oo gabar baa jacayl u sheegtay. Habeen dhan bay iga xanaaqsanayd. Ha, habeen iyo maalin bay iga xanaaqsanayd sida caadi ah. Aniga waaba idin difaacaye, gabadhiina maxaa usoo qarxiseen? Waa su-aal da'weyn. Anigu waaba idin difaacaye, gabadhiina maxaa usoo qarxiseen? Mawaalantiin ma jinka yaryar baa tiin mase ku waaweyn? Maxaa idinka khaldan? Mase istaagga idinka soo ridaa, meel baa idiin soo fariistaa? Hadda anigu afkaygana wallaahi baasuuka ka kaca.
Bibi dadtaa.
Naar naar waaye, naar naar baa ahay, wallaahi bilaahi.
Hawiin futa Madoobe.
Sug, ceeb ceeb ha dhihin, reer xididkii ha dhihin. Ka dhac, ka dhac, reer xididkii ma cadee, futadoodu ma madoobey, way caddahaye, ka dhac. Waa idin salaamaynaa, annagoo iska seexanaynaa. Intaa dee idiinma dhaafayno. Dee wixii dembiyana dee Ilaahay hanaga cafiyo, dee wixii wanaagana dee.